Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Bal maanta qeybaheena hore waxaan ku bilaabanaynaa, ma ogtihiin maanta oo kale filimkii soo baxay xilligan oo kale 2024-ta, taariikhda Agoosto 27-deeda, filim nooce ayaa soo baxay ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Bal aan gudagalno. Bal xilligan oo kale, saaxiibayaal, waxaa soo baxay filimkii lagu magacaabayay Baadshaah oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay ayaa soo baxay, saaxiibayaal, xilligan oo kale. Wuxuuna soo baxay, saaxiibayaal, 1999-kii, 27-da Agosto ayuu soo baxay filimkan oo blockbuster ka noqda, saaxiibayaal. Lacag saas u badan filimkan laguma budget garaynin, saaxiibayaal. 11 crore ayaa lagu qarash gareeyay filimkan. 31.6 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Lacagtiisa laba laab ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan blockbuster ayuu noqday, laakiin meelaha qaar wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, hit ayuu ka noqday filimkan lacagaha uu kasoo xareeyay markii Hindiya lakala qaybiyo. Laakiin guud ahaan markii laisku daro filimkan, waxaa la leeyahay filimkan wuxuu noqday blockbuster. Marka sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan ma ogtihiin waxyaabaha naga qarsan ayuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Wax badanna ma kasoo qabsan doono sida hadda xogaha aan ku helayno filimkan, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan ayaa hogaamiye ka ahay, waxaana atirisho koowaad ka ahay Twinkle Khanna, Raaqe Gulshan, Amrish Puri, Johnny Lever, Raza Khan oo ah oo hadda Sabdow Soomaalida u taqaana, saaxiibayaal. Filimkana muusigada filimka waxaa u kala kicinayay Anu Malik ayaa u kala kicinayay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helino, shirkada lagu magacaabo ee Venus Moviena filimkan way soo saartay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 27-dii Agosto la daawada, saaxiibayaal, waxaa kasoo wareegatay filimkan 27 sano, 25 sano ayaa kasoo wareegatay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidaa darteed marka soo saaraha caanka oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimkan soo saaraha ka ah Baadshaah ayaa wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Ratan Chand ayaa xaqiijiyey. Wuxuuna yiri filimkan Twinkle Khanna atirishada koowaad ma aysan ahayn ayuu leeyahay filimkan oo Baadshaah. Baadshaah waxaa atirishada koowaad ahayd gabadha lagu magacaabo Karishma Kapoor ayaa atirisho koowaad oo xilligaas carcar ku socota, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo Twinkle Khanna iyo gabadha la yirahdo Raveena Tandon iyo Karishma Kapoor iyo tirishooyinka xilligaas jirta, saaxiibayaal. Waxaa ugu caansanaa oo ugu madax fiiqnaay gabadha madaxa yar ee quruxleyda ee lagu magacaabo Karishma Kapoor ayaa ugu madax fiiqnaay. Gabadhaana filimka waa loo bandhigay, sheekadana waa ay ka heshay, laakiin xilligii setka ay kasoo qaybgeli leed oo Mumbai ku yaala, saaxiibayaal, shirkadan oo Tips xilliga studio Tips meesha ay kasoo qaybgeli lahayd xilliga filimka ay duubi lahayd, arrimo family awgeed ayay u hartaa la leeyahay. Waxyaabaha filimka ay uga hartay, jadwalka ay uga soo qaybgeli weysana lama cadeynin. Isla maalinkaas ay imaaweysa shootingka ayaa go-aan laga qaata ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Directorkan, labada director oo walaalaha, saaxiibayaal, Cabaas iyo Mastana ayaana go-aan ka qaata maadaama atirishadan ay kasoo qaybgeli weysa filimkan. Isla markiiba waxaa la wacay doorka labaad oo ah ama macnaha qofka labaad oo filimkan uu ahay gabadha la yirahdo Twinkle Khanna oo markaas aana la guursan oo gabar ahayd ayaa sheekada loo bandhigay. Si toosana isla maalinkiiba setka galab, xilliga dambe galabkii ayay kasoo qayb gashay ayaa laleeyahay setka, saaxiibayaal. Shah Rukhkaasna xilligaas waa uu yaraay, asagoo xilligaas yaraay ayuu ahaayaa laleeyahay nin shaqadiisa 12 saacadood shaqada filimka u qoondiyey filimka, in subaxii hal saacna lasoo galo, 12-kii maqribnimona laga baxo ayuu u qoondeeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Nin shaqa ka go-an ayay ahayd xilligaas 99-kii ama 90-kii ilaa 99-kii, xilliga Shah Rukh Khan oo prime actor u ahay ayuu ahay, saaxiibayaal. Marka hadeertaan marka soo saarahan ayaa xaqiijiyey marka in atirishada koowaad filimka ay ahayd gabadha la yiraahdo Karishma Kapoor, saaxiibayaal. Marka ma ogtihiin waxyaabaha aan kusoo qaadanayna ayuu ahay sanadkan, maadaama taariikhda ay tahay 27-da bisha Agoosto, xilligan oo kale waxaa soo baxay filimkan Baadshaah oo Shah Rukh Khan hogaamiyey ka ahay, Cabaas iyo Mastanana ay directore ay ka ahaayeen, saaxiibayaal. Shirkadda Tipisna ee filimkan ay soo saartay. Sidaa darteed marka warbixintaas ayaa filimkan ka cusbeed, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale, wararka kaloo socda oo xasaasigana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xafiiska lagu magacaabo Yash Job, ninka odayga Aditya Chopra oo leeyahay, saaxiibayaal, oo YRF ay leedahay. Warbixino xasaasi ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Warbixino laga soo dhex dusiyay ayaa jirto xafiiskan oo YRF ay leedahay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan oo Bollywood Hungama aan kasoo xigana, saaxiibayaal, Don 4 directorka oo cadcad oo filimkan soobinayo Don 4 waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Ayan Mukerji ayaa laleeyahay. Ayan Mukerji waa directorka koowaad oo hadda miiska saaran ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Markii Aditya Chopra wuxuu daawaday muuqaal filimka War 2 laga sameeyey ayuu daawaday ayaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay 70 daqiiqo muuqaal soconayo oo toos oo xiriir ah oo aaladda VFX aan ku tayaysnayn ayuu daawaday. Wuxuu ka helaa laleeyahay sheekada, ayadoo 70 daqiiqo muuqaalka uu yahay, sheekada qaabka ay isugu xiran tahay, angle yaroo qallooca oosan lahayn. Ayan Mukerji sida u agaasima filimkan oo qeybtiisa koowaad blockbuster ay ahayd, qeybtiisa labaadna shaqada uu wada asaga hadeertaan Hrithik Roshan iyo intii arna ay isku qaban doonaan. 70kaas daqiiqo ayuu u anfacaa laleeyahay. Miiska wuxuuba saartaba prime director wuxuu noqday oo Don 4 sameynaya Ayan Mukerji. Directoro kale ayaa kusoo jiray jidka ayaa laleeyahay. Waxaa kaloo kamid ah Siddharth Anand, waxaa kaloo kamid ah directoro kale oo caana oo xataa koonfurta ka imaanaya waa ay jiraan. Marka laakiin hadda prime director waxaa ahaa laleeyahay Ayan Mukerji. Ayan Mukerji wuxuu kusoo caan baxay filimkii Brahmastra oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt oo tafaaful tafaaful ka ahay, oo Nagarjuna iyo Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan iyo qeyb muhiima ay ka lahaayeen. Sidaa darteed marka Yash Raj Films ninka filimkaas qaabkii u sameeyeen ayuu ka heleen, waa ay soo wateen, War 2 ay u dhiibteen. War 2 wax yaroo daqiiqadaha laga daawaday, Aditya Chopra wuxuu yidhi prime actorka Don 4 ii sameynayo waaba Ayan Mukerji ayuu leeyahay. Marka xafiiska Yash Raj Films ayaa laga soo dusiyaa laleeyahay. Bollywood Hungamana waan kasoo xigana, saaxiibayaal, waana warbixin la isku huba, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale aydaheenna waxaa kamid ah oo wararka ugu dambeeya ahaa shirkadda Mythri Movie Makers ayaa posterkan dhag soo siisa, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimka Pushpa 2, Pushpa The Rule. Saaxiibayaal, warka waa cad yahay. Shirkadda Mythri Movie Makers oo filimka maalgelinayso way iska soo jirta. Waxay tiri 100 maalmood keliya ayaa 6da December naga dhiman, waana sida hadda xogta ay u xaqiijisay. Marka haddeertaan shirkadda Mythri Movie Makers xaqiiqda ugu dambeysa ayay mareysaa: 100 maalmood ayaa iiga dhiman, ama film 6da December ha saarnaada ama yuusan saarnaanin, 6da December anay calaamadeysan tahay ayay tiri. Wixii soo gala qardaadicad ayaan ka dhigaa. Marka warkeeda waa cadyahay. Jaafa Jaafa iyo oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay iyo Leleefo film oo wada asii wiilkiisa iyo baalkii Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay oo atoorayaal kale ee Prabhas iyo Akshay Kumar ay kamid yihiin ee Mohanlal ay garab siinayaan iyo waxaas aniga ima celiyaan ayuu yidhi. 6da December waa aniga. Marka keliya waxaa cad oo la tartami kara ninkan filimka Vicky Kaushal hogaamiyaha ka yahay Chhaava oo Maraatiga ahaa oo Chhatrapati hayeegii reer Marathi filimka oo ku jilayo ninka odayga ahay Vicky Kaushal, filimkaas oo keliya ayaa dhihi karo wax la tartami kara. Maxaa yeele dheh, filimkii Sam Bahadur oo ninka odayga ahay hogaamiyaha oo ka ah Vicky Kaushal sanadkii hore 2023dii Animal ayuu tiyaatarada kula dagaalamay, saaxiibyaal, 1dii November. Animal oo aan naqaano big movie action waa lii oo ahay Sandeep Reddy Vanga hogaamiye ka ahay, waxaa la tartamay Sandeep filimkaas Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay. Sidaa darteedna Sam Bahadurkii super hit ayuu noqdo, waa oo gadmay. Animalna blockbuster ayuu noqda, 900 crore ayuuba ka kacaba, saaxiibyaal. Marka Vicky Kaushal filimaanta waaweyn markuu gacanta ku dhigo wuxuu jecel yahay wax walbo hortiisa yaala inuu la tartamo. Marka waan arkaynaa kulley Pushpa 2 oo qeyb labaada iyo Vicky Kaushal filimkiisa oo biopic. Biopic inta badan ayaantan xoogaa waa daataan, sheekadooda socon maysa. Hindida way iska diideen taariikhdii hore iyo biopic iyo historygii, waxyaabihii hore inta badan oo jaafaajiliqa ahay way iska diideen, saaxiibyaal. Muhiimadda waa filimka mass ma yahay, action ma yahay, xarakaad ma leeyahay, dhaqaaq dhaqaaq ma leeyahay, dialogue adag ma leeyahay, superstar weyn ma wadaa ayaa filimka micnaha maalmahan loo daawadaa, saaxiibayaal. Actor weyn ayaa wada iyo filimkan waxaa waaye biopic waaye iyo taariikh waaye. Waxa hadda ma la daawanayo, filimka sheekadiisa ma fiican tahay ayaa hadda waxaa kasoo hartay Hindida inay u daawadaan, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 6da December waa confirm, saaxiibayaal, waana wada sugaynaa hadduu Ilahna gaarsiiyo, insha Allah. Asxaabay, sidoo kale warbixinada kale xasaasigaana waxaa kamid ah filimkii Coolie. Updateka weli waan ka sugaynaa, saaxiibayaal. Waa adigu caawa meelahaas maqribadii 12kii meelahaas ama 1 saac meelahaas ayuu updateka jiraa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan waxaa lagu soo daray oo lasoo bandhigay, saaxiibayaal, Soubin Shahir, wiil nin oday oo la yiraahdo oo filimka laakiin Dayaalku matalay ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo reer Malayalam ah. Fanka Malayalamka ayaa laga soo daldaloyaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed Dayaal ayaana la dhahaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada ku cusub waa aragtiin, wix kii lagu soo daraba gacanta dahab, saacad dahab ayuu ku wataa. Filimkan asaga dhana micnaha dahab iyo waxyaabahaas ku socda, saaxiibayaal. Goor dhaweed waan arkaynaa clip yar oo laga soo bandhigayo oo magaca filimka ahay. Saacado badan oo dahab ayaa gacanta lagu hayay, dad ayaa lagu feeraya, dahab meel yaalaad arkay, adigu waxyaabo badan oo dahab ku saabsan ayuu filimkan ku socdaa. Marka sidaa darteed ninkan odaga ahay Dayaalkan ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal, oo Soubin magaciisa saxda oo yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Kill oo actorka Lakshya hogaamiye ka ahay, Raghav Juyalna oo kaabalaadar oo ka ahay, saaxiibayaal, oo goordhaweed waqooyiga Hindiya la saaray iyo dhammaanba dunida daafaheeda. Filimkaas oo hadda ka burburay box office Hindiga, saaxiibayaal, laakiin sheekadiisa afar xidig ilaa afar xidig iyo bar la siinay, oo dilka iyo qajajacda iyo dhiigga faraha badan iyo madaxa la gubayay iyo qoor la jaraayo iyo waxyaabahaas ku jira, oo aadna loogu ammaano wiilka dhalinyarta oo kaabalaadarka ka ahay filimkan, saaxiibayaal, qaybta xumaan ka Raghav Juyal. Hadda filimkan waxaa la saaraa maalinta berrita hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo 29-ka bisha ay tahay, saaxiibayaal. Waxaa la saaraa dhankaas iyo Koonfur Kuuriya ayaa la saaraa, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka waxaa ka cusub warbixinadii ugu dambeeyay waxay yihiin busaradan ayaa laga soo gudbiyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maalinta beritaana Koonfurta Kuuriya ayaaba laga daawan doonaa ayaa laleeyahay. Waad ujeediin filim annaga af Soomaaligiisa aan daawano wuxuu yahay iyo wuxuu gudaba aan xaqiijinay. Hadda ayaa Koonfur Kuuriya la saaraa. Marka yaa la isdhihin micnaha annaga haddaan dowlad fiican aanan lahayn oo dalka oo noo dhisan, wax isla markiiba waxba nama soo gaaraan, yaa la isdhihin. Annaga waxa waaye caalamkaaba la soconaaba. Filimka tiyaatarka haddii laga tuuro horaa bana aan ka helnaa, saaxiib yaal. Waad aragtee mararka qaar tiyaatarada iyadoo saaran, iyadoo lasoo xaday ayaanba helnaaba, saaxiib yaal. Marka diyaas baraan banaanaba waqtiyada qaar markii loo fiiriyo filimada xilliga aan helayno. Marka Koonfur Kuuriya dowlad iyo nidaam ayaa ka jiro, waqti iyo process ayaa filimka loo qabtaa in tiyaatarada la saaro. Marka hadda Koonfur Kuuriya maalinta berita ayaa tiyaatarada Koonfur Kuuriya la saaraa filimka Kill lagu magacaabo oo Lakshya iyo Raghav Juyal hogaamiye ay ka yihiin, saaxiibayaal. Asxaabi, adinkana marka warbixinada aan kasoo hadlna dhammaan commentiga igula soo wadaago waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.